Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta HMC. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada labadiisa aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ka dooday wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay si kulul u cambaareeyeen tallaabadii uu qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, waxa uu xarigga uu ka jiray saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dowladda waddanka Kenya oo qabatay 13 qof, kuwaasoo lagu eedeeyey falal argagixisnimo. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada labadiisa aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ayaana sidoo kale waxa ay ka doodayeen wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey doodoodu ay taagneed. Ilaa shan cutub ayaana la horgeeyay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Akhrintii koowaad ayayna mudanayaasha labada aqal ay markaasi marsiiyeen, waxaana mar kale loo ballansan yahay kulan kale inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo sanatarada mucaaradka ah ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka Golaha Shacabka waxay ku eedeeyeen sharci jebin iyo inay ka gudbeen guud ahaan dastuurkii dalkan heshiiska lagu ahaa, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya ku dhisneed. Waxa ay sheegeen in wax laga hadlo oo maanta u nabadgalay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya aysan jirin, iyagoo eedaas dusha kaga tuuray guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxtooyada.
Iyo dadkii qaranka mas-uuliyadda ka saarneed lagu laaluushayo oo fayraskaas laaluushka oo noqdo ayaan darro ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, annagoo matalayna xildhibaanada diidan kala qaybinta dalka, annagoo matalayna xildhibaanada diidan dastuur, xildhibaanada raba dalka inuu wada hadal aado, midnimadiisa la xoojiyo, magacaas annagoo ku hadlayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed u sheegno xilligii waxaa la joogaa mas-uuliyadda aan wada qaado lahayn oo xildhibaanada keliya aan lagu simi lahayn. Odayaal, ganacsato, bulsho rayad, qurbajoog, shacab, aqoon-yahan, dalkiina inaa badbaasataana u baahantihi, sababtoo ah hogaamiyaasha aan xilkaska ahayn jiro geliyaan halis weynay geliyaan. Waa xilligii waxaa la joogaa madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qaba lahaa. Xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa. Xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga u soo celiyo hogaanka iyo madaxda dalka jirta, dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa midnimo.
Xasan nasiib darradiisu waxa weeye ya wixii keenay inuu burburiyo uu ku takrifalo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la yska qabto, innagoo Ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waayo. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waayo, ka daroo dibidhal waayo. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha ogolaanin. Haddaad tihiin Soomaaliya, haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan cid kasta waan ka guulaysanaynaa. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Toosa, toosa oo isku tiirsada. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey tallaabada qariska tuurnimada ah ee guddoonka Golaha Shacabka uu doonayo inuu ku meelmariyo wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
War-saxaafadeed kaga soo baxay Madaxweyne Shariifka ayaana waxa uu qornaa sida tan: Waa mas-uuliyad darro waxaa ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ah muraayadda dalka. Mana ahan suuragal in horteenna lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalka oo meel fog laga keenay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaa in uu ku soo laabto xayndaabka dowladnimada iyo sarreynta sharciga, meelna iska dhigo damaca shaqsiga ah ee uu markaasi uu ku laalay heshiisyada bulshada oo ah markaasi dastuurka muhiimka ah. Arkaanta dowladnimada waxaa ugu muhiimsan isla xisaabtanka iyo daahfurnaan, waxaana sidoo kale wax laga xumaado ah habdhaqanka hoggaanka baarlamaanka oo ku milmay damaca madaxtooyada ee qariska tuurnimada ah. Sida markaasi loola dhaqmay xildhibaanada qaranka iyo warbaahinta xorta waa calaamad kale oo markaasi muujinaysa in dalka uu meel khatara uu kusii socdo. Waxaa horey markaasi loola yaabanaa diiwaangelinta halka dhinaca ah iyo doorasho ku-sheegii qoriga caaradiisa markaasi lagu waday, waana ayaan darro kale oo indhaha markaasi bulshada Soomaaliyeed ee hortooda markaasi muujinayso burburinta maanta loo geysanaya baarlamaanka. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu markaasi u raaco waaqica iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee wadanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xariga uu ka jaray saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Cali Aadan ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee taliska qeybta booliska gobolka Mudug. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo qeybta ay Puntland maamusho. Munaasabadda xiritaanka waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhismahani uu kor u qaadi doono tayeynta amniga, islamarkaana uu xoojinayo awoodda iyo adeega booliska Galmudug. Dhismaha taliska cusub ayaa la filayaa inuu fududeeyo howlaha booliska, hagaajiyo isku xirka laamaha amniga, islamarkaana uu sare u qaado kalsoonida bulshada ee hay'adaha ammaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruuca, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada iyo ciidanka si loo fududeeyo nabadda iyo kala dambeynta ka jirto magaalada Gaalkacyo.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda wadanka Kenya ayaa waxay gacanta ay ku dhigatay 13 maxbuus, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay falal argagixisanimo ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha wadanka Kenya. 13-kan maxbuus ee gacanta lagu dhigayaana waxay u dhasheen wadanka Tanzania. Baaritaano kala duwan ayayna sidoo kale dowladda Kenya sheegtay in dadkani lagu wado, sidoo kalena ay baaritaano dhab ah ay marsiin doonto. Waxay shaacisay inay doonayeen in falal argagixiso oo ay qaraxyo ay ku jiraan in ay doonayeen inay ka geystaan gudaha wadanka Kenya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.